Dadka markaad la kulanto ma ku dhahaan gabadhii hadda ka hor la kubsadayaa tahay, mise dadku badan ma oga sheekada?
Dad badan ma ogeyn, dadkii gobolkii degmada deganaay aa jira, laakiin maba saa.
Asalaamu calaykum. Waxaan wadaagay qisadan aad u xanuunka badan, gabar yar 12 jir ah oo la kufsaday oo ka sheekeynayso dhibka soo gaar, habka uu kufsaday, ninka kufsaday, waxa uu ku sameeyey iyada 12 jir eedna 30 jir ee kufsaday, dhibaatooyin fara badan ee uga sheekeynaysa Daahir Calasow. Qisada qisa aad u xanuun badan waayo. Waxaan rajeynaya inaad dhameysan doontiin. Dadka kufsiga gabdhaha iyo ilmaha yariiska, wiilii gabarba waxay aan kufsanayeen, Ilaahay haga qabto ummadda maskiintan yariiska. Waxaan jeclaysanaa la wadaag videoga, fadlan subscribe saar adigoo mahadsan, dhameysa videoga.
Isticmaaliyey, horuu iga isticmaaliyey, muddadii igu gooyey. Markuu isticmaalay meeshii hore gadaal haddana iga isticmaalay. Markaan tacbaanay wuu iska tegay. Xaggoo kale markuu tegay, markii hore wuu ilo, markuu saa iigasi ugi kor istaago, haddaa i sheeg ma joogo, qofkuu ma joogto guriga, waan ogahay. Haddii caawo la yimaado Raagaceelaa la jiraa, maalinta Arbacay aheed, haddaa i sheegtid meel dheer ma jira, agagaarkaana aniga joogo, waa ku biraynaa, waana ku arkaa. Hay heer kuma sheegay. Markaas waa baryootamay. Markii hore sheekadii keli ilo waxaan markii hore saa uu intaan miirka qabay oon dhulka jiifa waan baryootamay. Waxaan idaa agoona, aabba meli, hooyo meli, waan ku ogoon, hooyo waa leeda, aabbana waa leeda, aabbahana hooyadana waa xamaray jiraan. Markaasaan dhahay, idaa idaa maku daynayo, dhahay, aamu yaana ku biray, naftaada his dhaafinin. Mididii saa dhuunta iiga saaray dhinaceeda oo dambuur oo dhuunta saa iiga saaray, labada gacnoodna inta uu iga qabto oo saa garbaha madaxeyga gadaashooda soo mariyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay korka odxiga isii mudmudayaa, meel walba jirkayga qababaca qubabaca waxba igu sii leedahay, anoo maqlayo jirkayga odxihii mid walba jirkayga dhuc sida carbad la duda ama buufin la buufinaya maqaarkayga baan maqlaya. Markuu saa sameeyey oo isticmaalay, uu baxiyey, anigana waan sii dabaqaya, dhiigga kuleelkiisa biyo karkaraya camal uu bowdyahayga gubayaa. Uu baxa xagoo kale. Markuu tago afartii laab qaaday, godka agtiisa uu tago, uu soo laabay. Markuu soo laabay muddii soo siibtay. Markaan arkay, markii hore ma ku baraynaa huy, markaa arkay inuu muddadii soo siib, waana sii suuxsuuxsanay, laakiin indhahayga waxa way arkayeen. Sidaasa intaa dhaha carabkayga banaanka soo saaraa caadi isu soo mididii inta juq iiga siiye sinta oo haddana sinta kale juq iiga siiye, xanuun ka badana ahay, waan is adkeey, way dhimateed intuu dhahu iga tegay.
Sorry, sorry, sorry. Haye.
Marka ninka waa baxay, subaxdii tigayaa imaaday, isha xoogaa la naqaanay, nin lala deganayo meesha deganayo oo asna reerka meesha degan kamid ahay oo beesha meesha degan kamid ahay oo magac lahay, kheyr Allah siiya, isu anaaga dhahay soo baxaan idin raacaye, gabadhan meelahan lagama dheer, qofka wax ku sameeyo agagaarkan iyo gooftan qofka joogana waa la yaqaanaa, qalowga reer geel daaqayo, reer cadaan lagu seef dhehitaanka cadaan lagu seef, nin la iyo geeliisu meesha daaqay. Kii subaxdii laygeeyey, laba nina geelisaysaa laygeeyey. Markii laygeeyey waxaa lay dhahay, ninkaan miya? Maahan inaan ku dhaha ninkaan nin cas oo ahay, dhiig furan oo cas oo timan cas oo ahay oo ilka feerfeeran, wuxuuna ahay dadka sigaarka caba, sigaara jeebkiisa ku jiraan ku dhahay, ninkaana ma ahayn. Iska soo laabanay. Marka iska soo laabanay waa laysoo celiyey, dhakhtaradii aa lay geeyey. Dhakhtaradii markay idhaydhayday waa muddo la joogay, xoogaa kabacdi la joogay, waa laysoo wareystay. Reerkii beesha meesha deganeedka waa yaabeen qofka meesha soo maray, qofka waxaa sameeya ma gara karnay dheheen, waa in la raadiyaa. Ninkii lay geeyo subaxdii oo geela lahaayo, heer cadaan lagu seeftaaka cadaan lagu seef la dhihi jiray, waa niman beesha cidda meesha degan beel kamid oo la sheekaysta. Waxau dhahay, gabadhaas subaxii lagu keenay hadday ood adiga waa ku dhihi lahayd subaxaas naftaada waad weynahayd. Waan ogaa wir gabadha ninka anaaba ka dambeeyey oo ogaay markii la gursanayo masaasha reerkiyaa ninka lagu dabagalay, reer caddaa lagu seefaa, xoolihii laga qaaday. Ninka waxa sameeyena waxaa la dhihi jiray Cali Jimcaale Dhaga Dheere Daa'uudoon ahay asiga.
Ah, Daa'uud Cabudina. Haye, hadda ninkii marka ma nool yahay mise waa dhintay? Yaa Rabbi, ilaa balaa qorta noo geli. Yaa way. Yaa balaa qorta noo geli. Oohin qalbada iyo tacaaw. Inaan iska baashaanaan rabi.
Xataa midkaan Daahir Cabdi ku
Gabar yar oo walaasha ah inaan kubsato. Walle rag iyo dhaqan xumo waa haysin. Maxaa bal cunug yar oo kula agoonaan ah oo ooyhayso oo 12 jira yaa oo haddaba la gudaba, maxaaba kuu geynaya nin rago? War maxaaba kuu geynayaba? Qalbada iyo tacaaw. Inaan iska baashaanaan rabi.
Xataa midkaan Daahir Cabdi ku
Gabar yar oo walaasha ah inaan kubsato. Walle rag iyo dhaqan xumo waa haysin. Maxaa bal cunug yar oo kula agoonaan ah oo ooyhayso oo 12 jira yaa oo haddaba la gudaba, maxaaba kuu geynaya nin rago? War maxaaba kuu geynayaba? Gabadhaasi mar kasta way ooyeysaa un.
Qadkaa iga go'ay, daadadan furanay.
Haye, marka intay noo maraysa sheekada?
Sheekada waxay noo maraysay inay heer Cadaan Lagu Seef ay qabsadeen beeshii meesha deganeed, nabadoonida Xaaji Cabdulle iyo Alloo naxariistee nabadoonkii Raagaceelle ay ka qaadeen xoolihii iyo dhiiggii, ninkaasna lagu fahmay inuu asiga ka dambeeyey dhibka.
Marka ninkii cunugii ina dheg dheer dhega dheera aad tiri ma dhintay, ma nool yahay, ma la kulantay, ma aragtay?
Inaan ogaadhaan rabaa ninkii dhibkaa ii geysta hadduu nool yahay, haddaan cafina iyo haddaan dhiig lagaba qaada, laakiin waxa waa qofkii dhib kuu geysta way xanuun badan tahay, meel uu kaa jira aadna ogaanay. Qabiil kalaan u haystay, laakiin haddaa ogaado inuu qabiilkaa ahaado, maadaama aniga dhibku anoo yar igu dhacay, hadda dhowaan waalidkii oga xilligaa joogay aan wareystaa.
Aan rabto inaan sheekada uga hadasho waxaa weeye ninkii waagaas hadda ninka hadda 12 jir ahayd, 12 jir haddaad ahayd, asaga meeqa jir camal u ahay qiyaastii markaas xilligaas?
Xilligaa qof 30 sano jira camal uu ahaa. Adiga haddauuna 30 jirin, adiga laba dhowr iyo 20 jir waa nin weyn, waa nin yar mee.
Ee hadda marka hadda waxaa weye hadda waa weynaadaba. Okay.
Abtiyaasha wuu ka weynaa, yaa kula masle, nin weyn uu ahaa xilliga.
Okay, waxaan isku darayaa marka 30 iyo ninkaas hadda 60 sano kama yara ama 60 sano kama yara ninkaas ya.
Haddouba nool yahay.
Ama 55 sano kama yara.
Haa, hadduu xilligaa 20 jir ama 25 jir ahay, laakiin wuu igala weynaa qiyaasta. Kolley hadduu nool yahay waa la fahmi doonaa qofkii taqaana intaa ay joogaan beeshii ka talisa iyo dadka xilligaa ogaayba way nool yihiin weli.
Maya, adigu hadduu ninkii dhintay iyo hadduu nool yahayba, haddaad caawa dar Ilaahay isaga cafiso ka war, oo Ilaahay dartii aa isaga cafiso, adiguna saa uga bogsooto, mise waxaa rabtaa inaan dadki raadiyo, ehelkiisi keeno, ay ku dhahaan lagu yidhahdo ka raalli ahaw? Hadda magna waa laga bixiyey, dhiiggii waa la bixiyo, ciddaada waa la siiyey, inkastoo oo hadda gabadha iska ahayd. Haddaa ilaada ciddii raadin, ciddi waa soo hela. Anigu wey maayo cid adduunka degan wey maayo, oo waa meesha aniga aan ku koro, ku barbaaro, goof goof iyo geedgeedan u aqaanaa. Marka haddaa ilaada ciddi raadina, ciddi waa raadina. Haddaa i leedahay
Cafis waa iska hadlay hadda xoola qof, alxamdulilah, waan ka dhaqmo waana ka noolaa, laakiin dhibki i gaaray, qofki i gaarsiiyey inaan ogaadho waa iska jeclaa, waan jeclahay anuu intaan noolahan weli dhalinyaraha iska saamixi lahaa, iska saamixi lahaa, laakiin inaan ogaadho inuu qof ii dhow yahay, inuu qof iga dheer yahay, meel qofka iga soo horbaxaba oo meeshaa ka yimidba waan u maleeya, inkastoo beel kale anugu ka hijira, laakiin hadda aan ogaadho inuu beeshaas ahay.
Waayahay, markaa yarayd qalbigaaga suu ahay, markaa weynaato see qalbigaaga noqday? Maxaa ku dhexeey markaa yarayd hadda? Maxaa farqiga ku dhexeey?
Marka qof walba inaan ka cabsada waan cabsan jira, bakdina ay ku jiri jirtay. Qof walba ilay qofku yiri waan ku dilayaa la sheegana, qof walba waan baqan jira. Qof markaan meelaha kaliga maray, magaalada dhexdeeda marayo, qofka qof u eg haddaan arko inaan asiga anoo weyn hadda 2000 iyo
Marka aniga maadaama aniga degmadaas aan ka imid oo hadda adeerkay nabadoonka u ahaa, abtigay nabadoon kale u ahaa, labada nabadoon hadda degmada aniga aan mataqaana kasoo jeedo qoys ahaan, miyaad igu xasuusataa marka Daahir i maqashay waxaa is tidhaahdaa, "Daahir wallahi meeshii waagas"?
Waan jeclaa maalintii ugu horeysa oon ku arkay inaan mar un ka hadlo waa jeclaa.
Isoo gaar ilaa wax aniga igu gubaayo xanuunjinayo.
Waayahay, marka waxaa iga warantaa, marka hooyada ay aabbaha Xamar joogeen, dhibkaasaa kugu dhacay, aabbaha markuu maqlay muxuu sameeyey?
Aabahay markaa qof Xamar caadi u jooga ma ahayn, laakiin xilli dambe u yimid. Aabahay dadka Xamar isaga kora u hay, imana soo korsanin. Marka goor dambuba maqaliyaba ma joogin xilliga Xamar dhexdiisa, xataa koonfurta Soomaali dhinaca Kismaayo u jira.
Haye, odayaashan waa ilmaha inta dhalaan iska iloobayo.
Xilligii dambe oo adiga xilliga Cabdullaahi Yuusuf u imaadaa maleeya Xamar, anoo weyn oo qaan gaaray. Anigana waxba uma sheega, isna wuu maqaliya, laakiin dabcan wuu maqal, weli xataa kuma soo qaadin dhibkaas ay igu dhacaabo ma dhihin, maba isla soo korinba. Fartayaasheeda iyo adeerayaasheeda bareesheed kusoo dhex kortaa aan.
Haye, hooyo markay maqasho ka war, hooyo ma ku timid Raagcelle, ma soo baxday?
Way imaan jirta. Anaga markaa dhaawaca xoogaa roonaada Xamara la geeya. Ilay meeshii abuugay kuugay markii dhibka igu dhacay wuu iska kay wareejiyey, maadaama meeshii dayaca uu dareemo.
Marka hooyo lagu wareejiyey.
Aa.
Marka dadka markaa la kulanta ma ku dhahaan gabadhii hadda ka hor la kubsadayaa tahay, mise dad badan ma oga sheekada?
Dad badan ma ogeyn, dadkii gobolkii degmada afdeganaay aa jira, laakiin maba saa aniga wax dhaliilo badan maba ka arki jirin oo dad baddeexda baadiyaha iska dega aheene. Kabacdi nin baa laygu daray, ninkii wiilaa laygu daray, kabacdina waanba kala tagnay wiilka. Anna qurbaha iska soo aaday xilliga adiga 16 jir naqda, ma dareemin xuma.
Okay, markaad guursatay, maadaama nin uu soo xumeeyo oo gabar wiil xumeeyo, fiiri, annaga ragaana mogta, wuxuu hadda nin nagamida geysto, maskaxda gabdhuhu saameyn bay ku yeelanaysaa. Inaha markuu nin xaniyo wiilku kufsado, adoo weliba saqiira oo haddaa hadda dhimata are jannaad tahay oo aan dembi lahaynba, haddii lagu kufsaday oo qodxahan ogaay ee geedaha kasoo daa jiray ay kumudeen, ee muddo lagugu joqsiiyey, ee lagu ceejiyey, ee inta kor lagu qaado dhulka lagugu dhiftay, hoogii ba'a inta leega kugu dhacay, markaa nin guursatay, qalbigaaga soo ahay ninka muxubuy jecel muu qaaday, mise inan ragow balaayi yaxa kugu dhacdo hoostaa kaga fijirta?
Ya.
Ninkii markuu guursaday, ninkii markaa hadda aad guursatay oo naag weyn noqotay, qalbigaaga soo ahay?
Wallahi qalbigayga ani nin horta kow markii anoo yaroon weliba qaan gaarnaaba la igu dareenin kow. Laakiin waqti dambe oo kaloon guursada, haa, qof caadi oo yacni wanaagsana ahay, laakiin waagii hore inoo naxtintii iyo anigii dhanba qof caadi ahayn baa qof wiil markaa saa usoo qaan gaaraa laygu daray. Dabcan reerkuna tanay ka fikiraayin, maadaama gabadhiina la kufsaday, ku dara wiilka wax isu yihiin dabcan isdhee, laakiin anna maba ka fikirinoo waan ka cararayo, maba u arkin ba haddii kufsiga lay kufsaday, uma arkin aniga inuu dhib igu yahay, inaan xorriyadayda u noolaadhoon nafsadayda horumar gaarsiiyan ku fikiraayo. Ayagana wax kale ka fikiraayo, laakiin maba ogolaan guurka laygu dara, waan badiida.
Marka ninka lagugu daro ma oga in lagu kufsaday asaga, ma loo sheegay?
Qof qaraabadooba ka mid ahay wiilka, wiil oo qaraa oo ila igu meel igula soo koro ahaa.
Haye, ninkan dambe markaad guursanaysa yuri waa joogta miya?
Maya, wadankiyaa jooga.
Ninka dambe u sheegtay hadda kor uu soo kufsado, sidaad uga sheekayso?
Walaahi uma aanan sheegino qof inaan qof laysoo fur ahay bugaay kare.
Haddaa u sheegtay, maxaa ka baqday inuu uu kaa cararo, inuu ku dhaho qof lasoo kufsada waxaas qalbigeeda kaga jirtaa?
Wallaahi wax wanaagsan maa inaad kadu ahayd, maba xasuusan jirinba waagaan yaray. Waxaa inaan qofkii madabkiisa ka baqda mooyaane inaan qofkaa u sheegay sheekooyinka maba ku fikirin.
Haddaan kugu celiyo codka, dadka maqli waayo, telefon ay wacay. Ninka markii aad guursanaysa dambe, haddaa u sheegi lahayd oo dhihi lahayd ma waxaad ka baqday waa lasoo kufsaday, inuu ku yidhaahdo naag lasoo kufsado waa iyo waxaas, maa uga qarisa? Maxaa u sheegi weyse?
Wallaahi umaanan sheegin, uma sheegin, laano ceebayba ila ahayd ahayn qofka lasoo kufsaday iyo howlaha inaan galo.
Waya. Fiiri, hadda ka waran nimanka nin marka aragtoo kale Qalbigaaga maxaa kusoo dhacay? Kufsigii iyo nimanka Soomaalida inay xun yihiin oo kugu soo dhacaysa? Ma waxaa kugu soo dhacaysa in waxaas qadar Alle iska ahayd oo rag fiican Soomaalida ay ku jiraan? Maxaa qalbigaaga soo gala?
Wallahi wax walba qadar inay yihiin horta waa qof weynaan naqday. Yaraantii waan ka koray. Markaan yarayba iyo markaan yaray iyo haddaaba xoogaa xumaanta dhibka i gaara xasuusana. Markaan yaray, markaad weynaatid, heer gaartid, wax qabsatid, shaqaysatid, waxaan waad ka hadli doontaa, waad iska iloobi doontaa isdhihi jir. Laakiin hadda xumaantii ay igu soo naqnaqanaysa dhibkii, waan mar walbo waan qiiroon.
Waa ku arka, waa soo wacaysaa. Marka soo wacday laakiin sheegtaa rabtaa haddana Daahir seetaa ma fiican tahayaa, waa ooyeysaa. Inaad wax ii sheegto waa rabtaa, waa ku arka dhowr jeer. Waxay leeyahay hadda kahor waxaa igu dhaca, Daahirow, arrin la yaab leh, arrin baa i qabsata hadda kahor. Waxaan xasuustaa habeen Sheekh Rusheed gabdhihii uu quraan saaraya ku jirta, sax? Marka waa ku fahmay. Haddana inaad wax ii sheegtaa rabtaa, haddana iima sheegi kartid, haddana inaad wax ii sheegtaa rabtaa. Marka haddana markaa sheegista bilaw, sheekadana ay bilowda, waa ooyeysaa. Marka waxaa isiri gabadha waxay ku caafimaadi kartaa bal.
Waan iscaburiyey, waan cabursamay. Dadka hadalka badanna ma ihi, dadka asxaabta badanna ma ihi. Marka wixii igu dhacay wax lamida arkana waan qiiro.
Waay aatamada kusoo qabanaya. Hadda ka waran, ma laga yaabaa urur inaad samayso oo gabdhaha la kufsanayo? Gabdho badanaa jira hadda wax laguu sameeyo lagu sameeyey, ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaan. Marka anagoo dare Raagacel haddaana gabdhaha kufsigooda weligeyba qisadaadan ka maqla. Hadda qiso kale hadda Raagacel ka dhacdo kufsiga aageeda ma maqal, laakiin waxaa u muhiim.
Qofkii ugu horeeyo dhibkaas gaara inaa ahaa umaleynaa. Qofkii mama maqa waan joogaan weli qara.